Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan oo inaga cudur daartay inaynu qoraalkiisa soo qaadanno oo dhinaca luuqayn qoraalka inagala wadaagay ayaa waxa uu yidhi: nin baa ii sheegay in kiniiniga laga sameeyo ashwagandhaha la iskaga joojiyo siigada. Sababta uu kiniinigani siigada u joojiyaana waxa weeyaan, buu yidhi, markaad istiraahda siigayso ayaanay biyihiiba kaa imanayn. Marka arrintaasaan doonayaa, buu yidhi, inaad waxoogaa warbixina aada iga soo siiso haddii aad awooddo. Waxaa kaluu sii raaciyey inaynu u qarinno qoraalkiisa oo aynaan soo dhigin shaashadda. Aad buu mahadsan yahay. Haddii aynu jawaabtiisa ku soo dhowaano, kiniiniga la ashwagandhaha tiraba saddex qaybood ayaa looga faa'iidaystaa ama loo sameeyaa. Maruu yahay pure tablet oo capsule ahaan loo sameeyo, isagii uun oo geedkiisiiya oo la ridqay ayaa capsule lagu shubayaa, iyo in mix lagu sameeyo oo dawooyin kale iyo waxyaabo chemicals ama substances kale lagu daro oo laakiin uu xaddi kaga jiro. Yacni ingredientska markaad eegto xaddi buu kaga jiraa. Tusaale ahaan oo kale 70% waa ashwagandha, waxyaabaha kalena waa inta kalena waa wax kale, ama 40 waxbuu kaga jiraa. Dawo waa dawo laga sameeyey ashwagandhaha tusaale ahaan, isna waxbuu kaga jiraa, waxyaabo kale ama dawooyin kale ama faytamiinaad kalena way ku jiraan oo wax kalaa lagu daray. Taa qaabkaana waa iyadana waa lagu arkaa, waa ku soo baxaa. Iyo isagoo geed ahaan loo qaato, loo isticmaalo geedkiisa, ama bowdhar ka dhigo ama tumo ama qabo, isagoo geedkiisa oo in la helo. Geedkaasi la yidhahdo ashwagandhaha noocu doonaba ha loo sameeyo, waxaa ninka markuu isticmaalo kacsiga waxa la yidhaahdo ayuu badiyaa, laakiin biyobaxa iyo biyo soo boodista ilaa hadda saamayn arrintaas scientific ah oo lagu xaqiijiya ma jirto. Geedkana si scientific ahoo dhakhaatiirtu ay u bayaamiyeen ilaa hadda maba jirto, laakiin dadka isku daweeya ama isticmaalaa waa dad ka soo qaadanaya ama tradition treatment ama herbal treatment ama self treatment. Waxaa dadka samaynaya ama iyagu inay dee iska walaaqdaan, iska cunaan, ama inay dhakhtar tradition ay ka soo qaataan, ama kuwa herbalist ah inay ka soo qaataan oo iska isticmaalaan. Waxaanay tilmaamaan, ay yidhahdaan waa wax dabeeciya oo wax dhibaataa u noo geysanayaa ma jirto. Laakiin dhakhaatiirtu ilaa hadda qaabka loo isticmaalayo iyo geedkani waxa rasmiga ah ee uu yahay scientific research si toosa u xaqiijinaysa oo aada si barax tiran isku dul taagaysa oo dunida lagu baahiyey oo qoto dheer oo dhakhaatiirtu ay iskugu tageen oo saynisyahanadu ay iskugu tageen oo il iyo baal iyo turxaan laga tuuray ma jirto. Markaa geedkani kacsiguu badiyaaye, biyaha dibna uma celiyo mana daahiyo. Arrintan aad leedahay siigaa lagu joojinayaana, siiga lagu joojin karaa ma jirto. Ninku markuu siigadiisa uu doonayo inuu siigaysto, waxbuu niyeysanayaa ama gacantiisiibuu isticmaalayaa. Markaa biyaha hadduu isagu ceshanayo, dee isaga waa arrin isaga u taalla. Hadduu iska soo dayanayana waa arrin isaga u taalla. Qof bareera inuu biyaha iska soo daayo, laakiin kiniinkan baa biyi dib kuugu celinaya oo aanad soo dayn karaynin, arrintaasi waa baseless, waxna kama jiraan weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.